Waxaan leeyahay Deni, ninka la yidhaahdo ee madaxweynaha oo shalay lahaa ku hadlayey ee dhul baan Somaliland isku haysanaa, dhul aynu isku haysanaa ma jirto, xad naga dhexeeyaa ma jiro, xataa taako Dhulbahanta leeyahay oo Majeerteen degan yahay ma jirto, taako Majeerteen leeyahay oo Dhulbahanta degan yahayna ma jirto. Taako Somaliland British Protectoratekii uu maamulay ee gumaystihiina ina maamuli jiray sancadaalaha ahaa, inagu haddaynu deegaankana aynu la dagaalanaba, taako uu xukumay oo aynu ka baxsannahay inagu oo xagga Talyaaniga aynu ka xignaa ma jirto. Dadka Talyaanigii uu xukumayna taako ay xagga waqooyiga ama Somaliland ay soo galaan ma jirto. Taas waxay ku muujinaysaa marka horeba inaynan isku taariikh ahayn bay ku muujinaysaa, marka horeba inaynan isku deegaan ahayn, marka horeba in aynan dhaqan wadaagin, dhalashoon baan wadaagna, xataa isku luuqad ma nihin. Marka xaqiiqda runta in laga hadlaa wanaagsan, wax walbana runta laga sheegaa wacan. Waxaad arki lahaydeen haddii wax badan inaga dhexeeyaan oo deegaanka ah, waxa weeye dhul aynu leenahay oo Somaliland oo ay degan yihiin baad arki lahaydeen. Meesha Yoocada la yidhaahdo ee Bixin ay ku taallo, waad ogtihiin, gobolka Sool bay ka tirsan tahay, Garowe dushiisa ku taallaa. Haddii ay wax inaga dhexeeyaan oo aynu juqraafi ahaan dhul wadaagno, nimankaa dhalashoon baynu wadaagnaa. Dhalashaduna wax la dafiraya maaha, Ilaahay baana abuuray. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar, dhalashaynu wadaagnaa, wax la dafiraya maaha, raallina wuu ku yahay. Iyagana waxaan leeyahay war sidaasoo kale raalli ugu ahaada, laba dal baynu kala nahay. Idinku Soomaaliya ka tirsantihiin, madaxweynihiinni baa meesha marayey, isagaa idin matelay, isagaa idin hadlayey. Annagana madaxweynahaygaa meesha marayey, isagaana matelay, isagaa noo hadlayey. Runtii odaygii la odhan jiray, nin deegaanka ka soo jeeda ayaa wuxuu yidhi masayrka qoladan aan walaalhanay waa lagu yaqaanaa, runtii dhaqanna way u leeyihiin. Wuxuu yidhi markii Dhulbahantoo la yidhi oo dhagteed maqashay dhag bay tiri, walasa wayna kala naxariisna way kala dareereen, adiguna dhasheedaad noqotay dhaandhaane, adiguna dhasheedaad tahay noqotay dhaandhaane. Waxaan leeyahay qolada cadhada iska joojiya. Waxaan arkaya dadyow Buuhoodle laga abaabulay oo leeyahay mudaharaada. War dadkana dhibaato ma geeyaan, intii dhibaato ay kusoo jir jireen oo kusoo jiray, maanta dadkan way bislaadeen. Waxaan arkaya odayaal halkan runtii qol hoostii laga hadal siinayo oo niman wasiir ah iyo xildhibaano Garowe jooga lacago soo diraya, leeyihin hadla. War dadka dhibaatada ka daaya. Waad ogtihiin hadhcad baa lagu kala hagaagay waddankan, hadhcad baynu kala baxnay. Dareen iyo duudsi iyo midna ma wadaagno, derisnimo wanaag annagu waan idin haynaa. Waad ogtihiinoo Puntland meelaha waxba laguma yeelo, lagumana dhibaateeyo. Wixii idinka soo galaa halka si nabadgelya baanu idinku celinaa. Gawaadhidiinnii laydinka soo dhacay ee ilaa Hargeysa lala tegey baa Somaliland idiin soo celisay. Idinku weli wax naga sikeen galeen nooma idin soo celin. Taas waxay muujinaysaa Somaliland inay nabadgelyada iyo horumarka iyo deris wanaagga Soomaalida ka shaqaynayso. Marka waxaan leeyahay nimankaana fariintaasaan u dirayaa, faragelinta naga joojiyaan leenahay. Dadweynaha reer Soolna mid baan u sheegayaa: ninkii doonaya inuu Puntland taageero ha aado iyada. Laasacanood kama ogolaanayno dhexdeeda in qof siyaasad kale wataa uu ka hadlo. Cid allaale ciddii arrintaa ka hadashay, iminka waa idinku celinaya, mar saddexaad iyo mid afraad baa idinku celinaya. Cid allaale ciddii arrimaha ka hadashay ee arrimaha faragelisay sharciga waafaqaysaa. Wixii dastuurka Somaliland ka soo horjeeda ee deegaanada jooga sharciga waafaqayaan. Ninowna ha dhowto ha noo soo ergoonin, hadhow yaan odayaal noo imaanin, yaan la odhan hebel baa la xidhay, hebel baa la dhibaateeyey. Xaqiiq baan idiin sheegaynaa, kama ogolaan doono faragelin cid kale wado ama shisheeye wado inay halka ka dhacdo. Faragelin siyaasado kale ku lug leeyihiin oo dad kale iyo reero kale iyo qoysas kale oo aan deegaankeenna ahayn loogu danaynayo kama ogolaanno halka. Danla'aan iyo geedsar kuwaab aynu muddo dheer ku soo jirnay halkan kama ogolaanayno. Wardantaynaynu qabsananaa maanta, horumarkaasaynu gaadhnay, deegaankeenna horumarkaas ku tallaabsaday, nabadgelyadaasaan ku tallaabsannay. Runtiina waad ogtihiin waxa mashaariic iyo waxqabad ay xukuumadda Muuse Biixi ka fulisay gobolka Sool. U malayn maayo intii Somaliland jirtay xukuumad kaloo mashaariicda intaa le ka fulisay Sool inay jirto. Soomaalida waxay tiraa wan weyn baa le ilaa la qaloba indhihiisu cirka ma arkaane. Dadku ilaa xaqiiqda loo sheego ama laysu xali, haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaaye. Haddaad sheegi weydaan waxa laydin qabtay, annagaa sheegayna oo mid mid u dul istaagana oo qodoqoda u dul istaagana oo waa la garnaqsanaya.